La vie dunya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boza, boza. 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 No, okay? Please.
Wiilkayga magafa haysto, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwaaxid Sheekh Cali Cibaar. Adeeryaasha waa igu darsheen.
Oo qaxootiga xagga dheera joogto, wiil baa iga tahriibay, gafe iga haystaa, dhibaateysan waan ahay. Qaxooti joogto istaagaan rabaa, wiilkayga liisa qabtaan rabaa, in lii gurmadaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhawaada saaxib yaal YouTube-ka, YouTube-kaadu waaye. Subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka duwan yahay, sababtoo muuqaalkan wuxuu kaaga baahan yahay adiga i daawanaysid inaad share garaysid muuqaalkan, like u saartid, sababtoo ah muuqaaladan camal dad qaar way ku farxaan, dad qaarna waxa weye murugay ka qaadaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay walaalaheen Soomaaliyeed ee intaasoo sano ee intaasoo bilood magafo ku xirnaa oo intaasoo sanood la haystay baa maanta inta ugu badan sida la sheegay ay ka baxsadeen. Yacni sababtaan kuu sheegayaa, meeshaan aa ujeediin waa badda waaye, waa meesha doonta ayaga hadda ay saaran yihiin. Laakiin waxaa jirtay muuqaal aan TikTok ku arkay oo baraha bulshada wareegayay. Muuqaalkaas waa nii soo saari doonaa. Marka dadkan magafaha markay qofka qabtaan way wareysanayaan, lacagaan laga qaadaa. Lacagtii yacni oo lagu sheegto intaasoo lacaga lagaa rabaa markii la dhaho, wiilkii wuxuu isku dayaa inuu waalidkiisu waco oo dhaho intaasoo lacaga liiga rabaa. Qofkaan haysanin waxa weye waa u dhammaatay meeshaas, waa hawada lagu baarnaa inuu Ilaahay ka badbaaday maane. Qofkii haystana dee waalidkiis waco oo dhaho intaasaa lacaga liiga rabaa oo loo soo diro, wuu kasii baxsanaa. Inkastoo hadda sheekadii ay sii xumaatay oo sida la sheegay qofkii magafaha ay qabtaan oo yacni gacanta ku dhigaan, asigoo lacagtii ay ku sheegteen haddii loo soo diro ay qof kale usii dhiibayaan. Macnaha sheekada hadda way xumaatay. 2024-taa la joogaa. Haddii adiga tahriib niyadaada ay ku jirto, waxaweye wax adiga gooni ku ah waaye. Marka muuqaal waxaa jirtay marka social media la wareejinayay oo la dhahayay muuqaalkan dhalinyaro fara badan oo meesha ku xirnaa baa baxeen oo meesha ka baxeen, magafaha ka baxeen. Sababtoo magafaha marka lacagta siisid, asaga doonow ku saara, ama ku dhimo mase ha ku dhimanin, asiga waxba uguma gelin. Yacni mar walbo lacagta adiga aa bixisid, inuu Ilaahay kaa badbaadiyey ma ahane, yacni doonow ku saaraa. Doontaas ama ku dhimo ama ka badbaad, adigay ku taalaa. Waa doon Ilaahay xaalkeeda og yahay, waa doon aanan weyneyn. Doonta markuu qofka la saaro, dad badanaa lagu koraa. Doontii oo bacsi ah aa dad badan lagu koraa sida la sheegay. Doontii marka haddii adiga ku badbaadid iyo haddii aad ku dhimid, ayaga waxba uguma gelin. Marka maasha Allah, dhalinyaro badanaa lagu farxay oo meeshay ka baxeen, ayagoo muuqaalo iska soo duubeen, ayagoo yacni Italy galay sida la sheegay. Bal muuqaalka adiga haddaa ka garanaysa dadkan dad ama qof idinkaga maqan yahay magafo oo idinka haysto, haddii dadka aad ka garanaysid, bal nala soo wadaag. Muuqaalka inta idin soo dhigayaa.
La vie dunya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boza, boza. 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 No, okay? Please. Please, silence. No, no, bro, no joke, eh? No joke. Okay? We are here to help you, okay? Trust us, okay? You too, okay? Cuidado ahí. Cuidado.
No, no.
Wiilkayga magafa haysto, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwaaxid Sheekh Cali Cibaar. Adeeryaasha waa igu darsheen.
Videogan fiideoyada kale waa ka duwan yahay. Waxay ag fadhiso maamo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ku dhibaataysan yahay Libiya, waxaana ka haysta magafe, waxaana lasoo duubay codkiisa iyo video asigoo la garaacayo. Ayadaan dhamaystirmin maamada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hooyo Soomaaliyadoona hadli kari. Wiilkayga magafa haysta, magafa haysta. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Cabdiwaaxid Sheekh Cali Cibaar.
Adeeryaasha waa igu darsheen, abdiyaasha waa igu darsheen. Wiilkayga waxaa ku dhow uu dhibaataysan yahay. Mar walba waxaa liisoo diraya asigoo la dilaayo, asigoo dhibaataysan. Hurdayo hooyaadan ka sabray, madaxa i wareeray, waa xanuunsaday. Xanugayga dhibaatadiisa ku xanuunsaday. Waxaan ku dhahay waa sabri waaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inti muslina waa agoon, agoonniman ku korshay, ilmeyga agoonay ahaayeen, dhibaatan kusoo korshay, rafaadan kusoo korshay, waa liiga marin habawshay, waa iga dhuumay, iskuulaan u dirsaday, maskaxdaa laga xaday. Waa canug aad u da'yar, maxaa magafaana iga haysto. Mar walba dilkiisa iyo dhibaatadiisa iyo isigoo nafta inay ku jirta in kalba kala ogeyna iisoo tuuraya. Insha Allah tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii gacan iga siiyaan, in ilaaliya intii islaamnimada ku dambayso, inay waxaan jeclaa aan iisoo qalbi jilcaan, ay dhibaatada ila qaybsadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo meeshay ka soo qaadeen Ilaahay khayr oo u waafajiyay biidni Illaahi kariim. Lacagta i weydiiyeen waa 14,500 oo aanan maantana ku shilin aanan ka haysanin. Asagana iga dhibaataysan yahay, anaan dhibaataysanahay. Waxaan ku dhaha Ilaahay waxaan ka baryaya ummadda Ilaahay ha iisoo qasbo. Ilaahay subxana watacaala waxa iigu soo kiindhiibo. Lambarka laiga helo waxaa waaye furaha waa 6665668. Lambarkayga waa kaasaha. Qofta islaan oo ummadda Nabi Maxamedana si deg dega inay iigu soo adeegta ayaan jeclaan.
Videoga la daawaday oo loo soo diray maamada. Waxaan kaa codsanaa haddaa xataanan wax u awoodin videoga inaad share garayso soo ugu tago qof oo wax u awoodin. Please and please, maamada Soomaaliyeed, haddaadan wax u awoodin xataa videogan hala share gareeyo. Aada mahadsan.
Tan kalena, Daahir Calasow gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faa'isa Fani baa live isla soo koreen. Gabadhii Faa'isa Fani maamo Soomaaliyeeda codsi usoo bandhigatay. Codsigii maamada usoo bandhigatay Daahir Calasow la wadaagtay. Daahir Calasow markay la wadaagtay, Daahir Calasow waxay dhahday: "Gabadhaan niyo maamo Soomaaliyeeda ila soo xiriirtay oo cunugeeda magafa ka haystaa. Niyo waxaan u baahanaya inaad Soomaalida wax u aruurisidoo yacni maamadaas aan wax u dirno." Bal marka gabadhii Daahir Calasow yacni wuxuu ugu jawaabay waxay tahay, yacni adiga yaad tahay, qabiilkee tahay? Waa lagu yaqaanaa waxaas. Wuu dhahay qabiilkee tahay, way u sheegtay. Marka sida la sheegay wuxuu yidhi Daahir Calasow: "Niyo aniga waxaas kama hadli, yacni haddii waxaas aan ka hadlo aaladda liiga xiraa, macnaha TikTok liiga xiraa." Marka aniga waxaan leeyahay dadka social media ku jiro, TikTok gaar ahaan TikTok oo live-afka soo furta, war maamo Soomaaliyeeda dhibaataysan, war hal maamo ma aha, war laba ma aha, war maamooyin badanaa dhibaataysan. Haddii codsi idinsoo bandhigtaan, dadkaas ka aqbala, please, codsiya iga tahay. War maamo cunugeeda ka maqan yahay, nolol iyo geeri ku haynin, haddii ku tiraahda niyo haddana kaaga sii daranba cunugaadii oo soo hadlay, cunug Soomaaliyeed oo lagu haysta lacag sida Sharma Boy. Sharma Boy legend waaye. Sharma Boy muxuu sameeyey mataqaanin? Hadda ka hor qof baa inta la soo xiriiray oo wiil magafa lagu haysta intuu la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Niyo Sharma Boy lacagaa liga rabaa." Sharma Boy Soomaalida uu kaa lacago u aruuriyey, waa la badbaadiyey wiilka, meesha laga bixiyey. Marka Daahir Calasow saaxib, waxaan ku leeyahay haddii ay jirto maamo Soomaaliyeed cunugeeda la haysto ay kula soo wadaagtay, brother, si naxariis leh codsigaas u tixgeli. Wallahi qof cunugiisa ka maqan yahay dhibaato waaye. Marka intaas waa, bal muuqaaladaas la daawana marka.
Oo qaxootiga xagga dheera joogto, wiil baa iga tahriibay, gafe iga haystaa, dhibaateysan waan ahay, qaxooti joogto. Istaagaan rabaa, wiilkayga liisa qabtaan rabaa, in lii gurmadaan rabaa. Hooyo qaxooti joogtaan ahay, waan dhibanahay, qaxootigaan joogaa, wiilkayga haliila raadiyo. Soomaaliyeedaan ahay, in lii gara istaagaan rabaa.
Anu waxaan fadhiyaa cirifka doonta, meesha ugu soo sokaysaan fadhiyaa. Agtayda waxaa fadhiday gabadh Hibo la dhaho, ma garanay gabdhaha waan kala iilaa, hibadaasaan ka xasuustaa. Almuhim, dee bad aan geed la cuskadana lahayn, meel aad uga baxdid lahayn unba la yidhi start, haddaba dhaqaaq. Ninkii gacanta buu dhutay, maca salaama. Cabaar markaan soconay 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 ilaa adugu 30 daqiiqadood, jawiga okee bay ahayd, unbuu hal mar ninkii dhannaa, naakhoodihii dhannaaye, naakhuuda miyaa la dhahaa wey, dee kan badda wado magicii iisoo sheegay, unbuu iska yidhi un: "Anigu ma karayo, ma karayo." Waa ninkii dhannaaye la yidhi dadkan waa kaasaa, naftoodii baa gacantaada ku jirta. Dee Ilaahay marka laga tago, Ilaahay kasakow, wuxuu iska soo jaray un: "Anigu ma iga qabta baashan, iga qabta, hoognayo ba'nay, iga qabta." Maxaa la yidhahdaa soodigii Anu markaa qeybta naaquudaa ma fadhiyo, waxba ma maqlayo. Halkaa cidhifka cidhifkaan fadhiyaa, waa maqanahay anigu. Hal marun baa waxaa maqlay un, "War dee seed wax leedahay? War war wad baasha halkeed." Qof doon wadi, cid doon wadi taqaanaana lama socoto. Hadda lacagta wuu ku qaatay. Qofka doonta wada lacagta ma bixiyo doonta. Markaa dad naaquudo tahay oo xariif tahay, doonta waa laga cafinayaa, dee saasaad ku tegaysaa. Ninkan waa lasoo cafiyey. Dadkani waxba ma yaqaanaan. Dee wiil Cabdalla la dhaho, Etoobiya ka yimid oo weligiiba anuma garanay halkuu doon ku arkay unbaa yidhi, "Banaa anigaa wadaya." Allaa ilaa, sheekadii baa dee xumaata. Dee maxaa kalaa jira? Cid kusoo hagaagaysa oo dhahaysa "Aniga ii dhib" ma jirto. Dad Soomaaliya ka yimid, dad wada xeebaha deganaaba wixii ka dhacaya. Ninkana Etoobiya kuma ayar bu iska leeyahay, "Ii dhib." Dee bal waayahay, adiguna wad. Afka markaan ka sheegay waa easy, it's so easy. Ninku markaasaan moodaynayba maahee, wuu xoogaa uu iska yara fiican yahay, alxamdulillah. Ninkii uu waday, uu waday tartiib, jawigiisku way iska deganaaba caadi bas, khalaas, una wadayna wadayna. Markaan saarnayn malaha ilaa adugu 3 saac mise 4 saac unbaa markabkii dhannaayan wici lahayn ee nalagu yiri lambarkaa waca. Aan ma garanayso wuxuu shaqeeyay. Dee kiina badbaadin lahaa ba taleefonka naga qaban waayey. Kaale adiguba sheeg. Dee badda iskaga jira, xuduudkii waan soo dhaafnay, mar horaan soo dhaafnay. Taleefonkii waca. Doontu baddu say leedahay, ee baddu say leedahay inigama sheekay.